Sheekh Xuseen saad arkaysiin, insha Allah wa tacaala waxaan ka bilaabaynaa Maxamed Sheekh Cusmaan, marxuun ah, $100 ayaa loogu talagalay, Allah u naxariisto. Maxamed Sheekh Cusmaan, Axmed Sheekh Cusmaan oo marxuun ah, $100. Caaliya Sheekh Maye oo marxuumad ah, iyadana $100 waa, insha Allahu tacaala. Sheekh Aweys Sheekh Cusmaan oo marxuun ah, $100 waaye. Baayi Cabdi oo marxuun ah, $100. Cusmaan Maxamed Axmed, Cusmaan Maxamed Axmed xanuunsan, Allah caafiy. Kulli Maraykanka ayay joogaan, maasha Allah. Ciyaalkan waa kan, ciyaalkan waxay u talagaleen awoobahooday ugu talagaleen, insha Allahu tacaala. Cusmaan Saciid Maxamed, $100. Cusmaan Maxamed Saciid, $100 waaye.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. هل لك سر، هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. هل لك سر، هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. هل لك سر، هل لك سر؟
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha kheyrka jacel, saad arkaysiin daraad walaalihii la codsanaya, maasha Allah, dad walaal ayaa ka soo falceliyey. Walaal samafalo weyn ah, Saciid Maxamed Axmed, Saciid Maxamed Axmed, kheyr Allah siiyo. Dad walaal ayuu nagu soo aruuriyey lacag dhan $900. Saciid Maxamed Axmed wakiil buux uu ka yahay iyo guddoomiye Baazi Nuur Sheekh Xuseen, joogaan dalka Maraykanka, kheyr Allah siiyo. Saciid Maxamed Axmed iyo guddoomiye Baazi Nuur Sheekh Xuseen, lacag dhan $900 daraad markaan codsanay. Dhulkii waa ujeediinaan umalaynaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Buushashkii hal mar deeqoo tusi, waa ujeediin meeshii daraad aan taagnayn, maantana waa dhex taagannahay. Maantay tahay alyowm sabdi, waxaan taagannahay 7 saac iyo 10, 7 saac iyo 10. Kheyr Allah siiyo Saciid Maxamed Axmed iyo guddoomiye Baazi Nuur Sheekh Xuseen. Saad arkaysiin, insha Allah watacaala, waxaan ka bilaabaynaa Maxamed Sheekh Cusmaan, marxuun ah, $100 ayaa loogu talagalay, Allah u naxariisto. Maxamed Sheekh Cusmaan, Axmed Sheekh Cusmaan oo marxuun ah, $100. Caaliya Sheekh Maye oo marxuumad ah, iyadana $100 waa, insha Allahu tacaala. Sheekh Aweys Sheekh Cusmaan oo marxuun ah, $100 waaye. Baayi Cabdi oo marxuun ah, $100. Cusmaan Maxamed Axmed, Cusmaan Maxamed Axmed xanuunsan, Allah caafay. Kulli Maraykanka ayay joogaan, maasha Allah. Ciyaalkan waa kan, ciyaalkan waxay ugu talagaleen awoobahooday ugu talagaleen, insha Allahu tacaala. Cusmaan Saciid Maxamed, $100. Cusmaan Maxamed Saciid, $100 waaye, marxuun ah. Ilaaha u naxariista dhammaan inta dhinteen, wadaadka xanuunsanna Allah caafiyaan leenahay, insha Allahu tacaala. Axmed Sheekh Cusmaan, marxuun ah. Inaas Saciid, Inaas Saciid, Inaas Saciid, Inaas Saciid Maxamed, $100, awoowaheeday ugu talgashay, Allah u naxariisto. Janna Saciid, $100, awoowaheeday ugu talgashay, marxuuna, Allah u naxariisto. Dhammaan waxaan leenahay, insha Allahu tacaala. Khadiijo Maxamed Sheekh, iyadana waxaan leenahay boqolkaas sagaalkaas $100 waxaa noo soo direen Saciid iyo Saciid Maxamed Axmed iyo guddoomiye Baazi Nuur Sheekh Xuseen. Dhulkiina waa ujeediin, qabiyo waa intaan haynaan ku bilaabnay, insha Allahu tacaala. Dhammaan waxaan leenahay walaalaha kheyrka jecel, saad arkaysiin masjidkiina waa kan, insha Allahu tacaala. Kama maqno maama joogto Finland oo u talgashay iyadana $200 oo magaceeda diiday. Waa qof aad iyo aad mar walba kheyrka u jecel, insha Allah. Maama kale waxaa jirto oo waalidiinteeda iyada iskugu talgashay $100 iyadana, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay dhammaantooda Ilaahay kheyr ha siiyo. Qof kale walaal ayaa jiro, iyadana waxay ugu talgashay $250. Qof kale walaala waxay ugu talgashay $200 iyo Nuur Sayid Cabdalla. Nuur Sayid Cabdalla wuxuu ugu talagalay Ashraf iyo Bakar. Nuur Sayid Cabdalla. Dhammaan waxaan leeyahay inta ka qayb qaadata lacagahaas isku soo dardareen maanta ay tahay alyowmul sabdi, inta alaab aan soo gadnayno waa kan maanta inaan gaarsiino, intaan hayna aan ku wareejino. Walaasheeda kalena, insha Allahu tacaala, waa $250, iyada iyo walaalkeeda iyo qof kale ka soo qaaday, insha Allahu tacaala. Magaceedana waa ka dhawaajin doonaa. Qof walba kheyrka jecel waxaan ka codsanaynaa fadlan inta dhiman in lala dhammaystiro. Meel walba adduunka dacaladiisa aad ka joogtiin. Cumar Shooli tiimkiisna, insha Allahu tacaala, waa la hadlaynaa. Jaylaani Abubakar Sheekh bin Sheekh asagana kama maqno, kheyr Allah siiyo. Waa kan, waa ujeediin, waa ninka ugu horreeyey soo bilaabay, Jaylaani Abubakar Sheekh bin Sheekh. Dhammaan waxaa leenahay qof walba kheyrka jecel, wanaagga jecel, Ilaahay ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo. Walaasheena ugu dambeysay $250-ka, insha Allahu tacaala, haddaan idana sheegi doonaa. Waxaa waaye, Ilaahay hadduu raal uga noqdo, walaashayna, walaalkeyda Maxamed Cumar Cali, Maxamed Cumar Cali oo u talagalay $100, Deeqo oo u talagashay $100, Luul oo u talagashay $50 oo joogaan dalka Maraykanka. Labadaas $150-ka waad arkaysiin. Inta aan haynay alaabtaasaan kusoo gadnay, insha Allahu tacaala. Waxaynoo noqonaysaa wareegaasay noqonaysaa. Lacagta kulli lagu sheegayna waa $357, $3,057. Halmaam hadal muku jiro. Qoraxda waa ujeediina oo malaynaa say u kulushahay, qoraxdaasaa taagana, insha Allah. Kheyr Allah si walaalaha lacagaa soo bixiyeen, Saciid iyo guddoomiye Baazi Nuur Sheekh Xuseen. Dhammaan waxaa leenahay qof walba inta dhiman fadlan ha laga soo qayb qaato. Maanta waxaan awoodno inaan wareejino. Kordhanaa noo dhiman, lameeriga waxaa dhiman 20 xaba, bacweynaa dhiman, bacyaraha hadda 40 xabaan soo qaadnay. Wareegiyaan wadnaa bes. Dhulkiyaa noo dhiman, caraa noo dhiman, jaayaa noo dhiman, roogiyaa noo dhiman, insha Allah, ambalfayraa dhiman. Qof walba walaalaheygana waa kuwaa ujeediin walaalaha, insha Allah. Waxaan halmaamay Aa lii cafiyay, yaa lii qabanin. Qoraxda way kulushahay, waa ujeediinaan umalaynaa. Wax lacag aad soo baxsateen, Ilaahay miisaanka aakhir Allah nii saaro. Walaalaha ugu talgasheen waa kuwaan guryaalka ay degan waa ujeediin. Insha Allah waxaan codsanaynaa Ramadaanka intaan la gaarin saa ku gabagabeyneen insha Allah. Qoraxda say kulushahay, Maarsaa lagu jiraa, maanta waa 19. Dhammaantood waxaan leeyahay miisaanka Allah nii saaro. Saciid walaalkayga dadaal, gudoomiye Baazi Nuur Sheekh Xuseen, intana u xiran Maama Nuurta Cali, gruub Ahlulfaqi, dhammaan waxaan leenahay maanta intay gaarto waad arkaysiin insha Allahu tacaala. Waa kana walaalkayga Abuukarman Soomaalo oo in badan naga maqnaay Ramadaanka, laakiin hadda waa la keenaa, maliska yeela walaahi. Ramadaanka shaqaa na sugayso, afuri walaalkaagaa na sugaay, agoontiyaa na sugayan insha Allah. Cabdiqani Abuukar Macalin waa kana, Kabtan Ario.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan inta ku xiran samafalaha Abuukar Baaxamiish waxaan leeyahay horta meel walba ay joogaan, waqti walba u tahay, dhammaantood waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, waa ujeedaan dhammaan inta horta maanta soo baxsatay dhammaantooda insha Allahu tacaala meeshay kasoo bixiyeen meel oo kheyr qabo badan Ilaaha ugu bedelo insha Allahu tacaala. Dhammaan waa ujeednaa, annaga waxaan u orodnaa oo u soconno waxa waaye waa dar Ilaahay insha Allahu tacaala. Dhammaan meel walba aad joogteen walba sii sheergareeya insha Allahu tacaala. Haddaanan awoodin hala sheergareeyo, hala sheergareeyo insha Allahu tacaala. Sadaqaday ka mid tahay, watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Marka insha Allahu tacaala haddana waxaan kusii gudbin doonaa walaalkeyga Cabdiqani Abuukar Maclin.
Samafalaha weyn.
Aada weyn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Janalkaad naga daawanaysaan waa Samafala Abuukar Baaxamiish. Haddaan nagu cusubta waan kusoo dhaweynaynaa, haddaan nala jirtana waan ku jecelnaha. Daawashadaada dhiirigelinaya noo tahay. Meel walbaa joogto, walaalka muslimka ahna daawanaya iyo walaasha muslimkana daawanaya, kulli waa idin salaameynaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Bacda salaam, dadka wax soo baxsada sadaqadan hadda intaan laguma soo tirikoobi karo. Waa dad oo loo bixiyey oo marxuumiin ah iyo dad xanuunsan, waa dadkaasna dad iyo dad muraad leh. Dadkaasna dadyo kale ka mas-uula, sida walaalkeena Saciid, sida gudoomiye Baazi, sida Jeylaani Abubakar Sheekh bin Sheekh, gruub Alfaq, Maama Nuurta Cali, inta kullina inta tiimka ku xiran waa idin wada salaameynaa. Maasha Allah, inta jecel dadaalka in masaajidka maanta lasoo tiir istaajiyo waa dadka walaalaha muslimiinta oo na daawanaya ayaa intaan hadda maanta bixiyeen. Waxaa idinka filanaynaa intaan in ka badan. Hadda kulley masaajidka tiirarkiis waa la taagay, waxaa dhiman sida aad dareemi kartid, sida alwaaxadii daboolkiyaa dhiman, tiirarkiyaa dhiman, shamiindadiyaa dhiman, caradiyaa dhiman. Kulli intaasoo dhan waxaa wada bixi doona insha Allah walaalaha muxsiniinta ah oo khayrka jecel. Hal nin, hal qofaa bixi kara, balse ma aha in la wada bixiyo waa insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ha la sii sheergaray siday ku arkaan walaalo kale oo muxsiniin oo khayrka jecel. Dadka hadda masaajidka maanta inay ku cibaadaystaan la rabo waa annaka. Dadka hadda meeshaan degan masaajid uma dhow, waxay degan yihiin meelahan sida hadda cameraman aa ujeedin dhinacan qaxootiga, dadkaani meeshaanay degan yihiin. Marka masaajid ugu dhow ma leh. Marka wax lagu baxsado amba wax lagu darsado, wax ugu khayrka badan waa beytka Ilaahay. Aan wax ku darsanno sidaan beritoole aan ugu moodno. Kan akoonka adduunya maanta wax ma noo taraayo, waa ka tegaynaa. Wax fiican wax lagu baxsado waa beytka Ilaahay. Marka insha Allah isku baraarujina walaalaha khayrka jecel oo muxsiniinta ah oo na daawanaya meel walbaa joogtaan. Aadaan idinkaga mahad celinaynaa in alle intii ka qayb qaadatay, in alle hadda intii jecel inay ka qayb qaadatana waan soo dhaweynaynaa. Falyatafadal, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bilaab waa ujeedaa deeq hal mar tusi alwaaxdiinan waa la istaajiyey. Kheyr Allah Saciid walaalkayga aadaa u dadaashay iyo gudoomiye Baazi Nuur Sheekh Xuseen, dhammaan intaan xusnay intaan halmaamnayna walaalahayga hanoo qabanina. Qoraxda way kulushahay, waa ujeediin, qoraxdaasaan taagannahay. Waxaan u taagannahay laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuuran, Ilaahay dartiisa inaan u istaagno walaalaheena. Maasha Allah, kheyr Allah si walaalkayga Cali Yabna samafale insha Allahu tacaala. Darad waa dhulkiinuu uu soo diray, waa 10 bar 10-ka ahaa. Walaalihii danta yaraa lamiiryaalkii ay dhahayay 250 bisaan u baahannahay. Alxamdulilah, walaalo kalean codsanay, maantana waa kana $3,057 keentay. Intaan haynayna waa ugu soo adeegnay. Insha Allahu tacaala aan ka qayb qaadano. Jazaaka Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ya telefoonka lagu hadlooyaa makaa tegino ani.
Ardadu ay dhashay askari ah oo gaari ciidan wataan.